War imika ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in golaha wasiiradu ay maanta isla soo qaadeen sidii xisbiga Kulmiye uu mar kale uga mid noqon lahaa saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland. War-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in fadhigii 115aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay Madaxweyne Biixi warbixin guud lagaga dhageystay wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa warbixin isna laga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire oo ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin dhaqaalaha guud ee dalka, iyadoo intaasi kadib qoraalka madaxtooyada lagu sheegay in golaha lagu lafaguray doorashooyinka dalka kusoo fool leh iyo sidii xisbiga Kulmiye uu ugu diyaargaroobi lahaa u tartamidda ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda, iyo u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye u qorshaysan 20-ka Agost 2023 inuu ka qabsoomo magaalada Burco.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Dhanka kale waxaa golaha loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay soo diyaariyeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xafiiska garyaqaanka guud, waxaana faahfaahin dheeraada golaha ka siiyey garyaqaanka guud ee qaranka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gebagabeeyey. Ugu dambeyn waxa uu goluhu dood iyo falanqeyn qaadatay laba fadhi cod aqlabiyada ku ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga ah, Data Protection Act, iyadoo loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay uga gutaan shaqadooda dastuuriga ah. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku magacawnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir.